Waaba kala daris baa hortayba. Ma dal baa maanta isaysta? Wadankii hadda wuxuu marayaa heer uu dalkii dullaalo, wadankii dullaalo, wadamo shisheeye wuxuu doono u saxeexo.
Waa qaybtii labaad ee waraysiga aan la yeelanay xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil oo uga hadlayay xaalka guud ee dalka Soomaaliya iyo halka maanta ay wax marayaan, oo ay ugu horreyso musuqa, wax isdabamarinta iyo burburinta qaranka ee ay wadaan hogaaminta dalka ugu sarreysa. Aanu soo laabanna Puntland iyo warqadii Villa Soomaaliya doraad ka soo baxday oo ay ku sheegeen in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay dagaal ku qaadeen argagixisada buuraha Golis. Muxuu yahay macnaha ka dambeeya faafin war aan jirin oo sal iyo raad toona aan lahayn?
Arrintan waxaan rabaa waa iga digneen shacabka reer Puntland, madax iyo shacabba inaan uga digaan rabaa arrintan ha yaryaan la yaraysanin. Arrintaanu waxay daba socotaa, waa ogeydeen hadda ka hor 2023-kii dhammaadkeedii waad ogeydeen Xasan Sheikh masaajidka inuu inta istaagay ka qunu Puntland hadday doorasho qof yimaado waxay 24 sanay jirtaayo waxay ku burburaysaa 24 saac wax wixii iyadoona laga warqabin mucaarad jira iyo ciidamo diyaar. Wii ka bacdina waad ogeydeen wixii Garoowe lagu sameeyey, wixii ciidamadii furinta laga soo saaray, wixii ka dhacay 3 bilood in Garoowe qas la gashay oo khatar la geliyey dowladnimadeedii, oo baarlamaankii la weeraray, oo meel kasta xabad laga riday, oo shacabkii reer Garoowe la barakicin gaaray, waad ogeydeen. Tanu waa tii oo kaleeto, weji kaley leedahay. Qorshaha noocaasa macnaheedu waxa weeye laba qodob baa meeshaa taagan oo arrinta reer Puntland uga digaya. Kow, qodobka koowaad, inay gudaha ka diyaarsadeen rag u shaqeeya oo calooshood u shaqaystayaala oo Puntland gudaheeda ka bilaaba xabad, oo sidii waagii hore oo kaleeta ka bilaaba xabad ilaa Boosaaso ilaa Garowe xabad ka bilaaba. Horta midu midaasay ku lifiqataa, way diyaarsadeen. Midda labaad oo iyana ay diyaariyeen waxa weeye sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala laga uu bayshkiisa ku soo qoray oo uu is leeyahay Puntland waxaa u firxaday shabaabkii aan ka xoraynay gobollada dhaxa baa u firxaday. Macnaheedu waxa weeye ereygaas Puntland waxaanu ka bilaabaynaa qaraxyo iyo dilal qorshaysan iyo qaraxyo iyo amni daraan ka bilaabaynaa. Labadaa qodob weeye waxa nimanku uga dan leeyihiin. Been abuurka ay sameeyeen waa la ogyahay, caalamkuna waa ogyahay, Soomaalidu waa og tahay, reer Puntlandna waa ogyihiin. Ciidan ka tirsan dowlad federaal oo inayna Soomaaliya inayna Puntland ka shaqayn, wax shaqoona ayna ku lahayn, AMISOMna ayna joogin, adduunkoo dhanna waa ka dhergsan yahaa taas. Marka waa qorshe cusub oo tii hore 24 saac bay ku burburaysaa, weji kaleeto weeye oo la leeyahay ciidamadii Puntland baa qaranka halkaa ka dagaalamaya oo ay rabaan qas inay ka abuuraan oo ay mushaar ku bixinayaan oo lacag ku bixinayaan. Labadaa qodob weeye waxay ka hadleen. Labadaa qodobna waxaan madaxda Puntland iyo shacabka uga digayaa, waxaa lala dagaalsan yahay qolada federaalku. Xamar waxay la dagaalaysay amnigeennayna rabin, horumarka Puntland bayna rabin, nabadda Puntland bayna rabin. Waxay rabaan Puntland inay noqoto meel fowdo ah oo sida koonfur fowdada u tahay oo aan kala dambaynta u jirin oo qaraxyada iyo dilalka iyo amni darradu ka jirto. Puntland in laga sameeyaa la rabaa oo indhaha laga rido oo amnigooda la tirtiro. Arrintaasi waa iga dignin shacab iyo siyaasiyiin iyo madaxda maanta joogta. Arrintaas ha ka digtoonaadeen, il gaara ha ku hayeen. Intaasaa reer Puntland ayana uga digaya. Digniintaas waa digniintii u dambaysay aan uga digayo oo qolada xaraash qaran ama dulmi qaran ha u baxshay oo Villa Soomaaliya ka talisa oo caqligoodii noqday hantida boob, wax walba liq, musuq maasuq samee, hebel seebuu iila hadla, u istaagi maayo, dowladnimadii heerkaa gaarsiiyey. Ha laga digtoonaado khayaanada iyo waxay idinla maagan yihiin, ha laga digtoonaado. Marka isku soo duub, labadaa qodob weeye waxa hadalkooda u dhacaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo horay hoggaankii ciidamada xoogga dalka u kala diray, ka dhigayna kuwa Al-Shabaablaysay, kuwa Xamar lagu laayay iyo kuwo la dayacay, ma suurtagal baa in sidoo kale dalka uu kala diro?
Adeer, waaba kala daris baa hortayba. Ma dal baa maanta isaysta? Wadankii hadda wuxuu marayaa heer uu dalkii dullaalo, wadankii dullaalo, wadamo shisheeye wuxuu doono u saxeexo oo yidhaahda hantidii waddanka khayraadkeeda idin saxiixayaa gurta, anna waxaan rabay isiiya, waxaan rabay ii magaciisooba. Midda kaleeto oo khatartaa oo aan rabo shacabka Soomaaliyeed ayada inaan uga digo, weliba dadka qurbaha jira, wadamada Iskandinafiyanka jira oo soo kortay. Waad ogeydeen shalay wasiir ku-xigeen wasiir ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Sweden baa yimid. Waxaa la kala saxiixday oo Sweden ka saxeexatay oo lagu bedeshay, yacni dulaalkii meeshu maraya shacabkiiba markaa la dulaalaya.
In shacabka dadka masaakiinta oo qaxay oo wadamadaas qaxay oo bad maray oo meel kasta maray oo wadamada Iskandinafiya ka maray, in Sweden ay tiri 5 milyan oo idinka xaniman baan sanadka idin sii jirro oo idinka xaniman oo idin ururtay, waxaan rabnaa inaynu lacagtaasna waa idin furaynaa. Dadka qaxootiga ah oo sharci darrada ku jooga ama wixii dembi gala ama wixii ilma laga qaato baanu soo tarxinaynaa oo soo qaadaynaa, noo saxiixa. Xamsana middaa shala waa saxiixay. Soomaalidu ta aad ha u dhegaysata. Xamsana waa saxiixay. Mar hadduu saxiixay oo Sweden ay dadkaas sharci darrada ah oo badaha maray oo nabad amni darrada koonfurta ka cararay, weliba dadkaasi waxay u badan yihiin dadka koonfurta ka soo jeeday u badan yihiin. Markii Sweden ay saxiido oo ay la soo daadgureeyo kabacdi waxaa ku dayanaya waa isku sharci wadamada Iskandinafiyanka ku dayanaya oo wax allaale waxa Soomaalishu taa lasoo xaaqaya. Marka dullaalkaasna shalaytuu dhacay oo baa lagu bedeshay. Ka hor madaxweyne Farmaajo waxa uu yimid wasiir Sweden ka socda arrintaana kor. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi kuma xadgudbi karo sharcigii Geneva oo qaxootiga, kuma waada halkaa tegey sharci ii masaabaxaya inaan saxiixo la soo cesho ma yeelaye buu yidhi. Waagaasay lacagtii goosteen. Lacagtii waagaa ururtay baa hadda waxaa lagu dullaalay dadkaas masaakiinta in lasoo guro oo lasoo abaabulo. War marka dhulkiibaa la dullaalay oo dalkiibaa la dullaalay oo maanta dullaalkii wuxuu marayaa dadkii in dibadaha laga soo tarxiilaa laga dullaalaya oo la saxiixda. Taasuna waxa weeye waa mid shacabka ka qarsoonay oo aan u soo bandhigay iyada. Marka ninkii Xasan rajo ka qabow rajaha ka sugan. Soomaaliya waa kala diray, Soomaaliya waa kala irdeeyey, Soomaaliya indhuhu isugu dhiftay, ciidamadii waad ogeeyey su u baaba'shay. Markaan dalkii iyo dadkii inuu kala furfuro oo uusan dal dhisan iyo dowlad dhisan iyo waddan Soomaaliya uusan ka tegin oo caalamka uu u gacan geliyo wax allaale iyo wixii waddanku khayraad lahaa. Waa madaxweynihii koowaad oo taariikhda laga helay inuu yidhaahdo anna waa idiin fasaxayaa waddankayga, anna waxa iigu bedela waxaan isii. War damiir Soomaaliyeed ma lahan, war dhiig Soomaaliyeed ma lahan. War ninkan dalka in laga badbaadiyey waajib tahay. Waana nasiib darro dalku inuusan baarlamaan lahayn, inuusan xukuumad lahayn. Hadduu baarlamaan sharaf leh oo qiimo lahaan lahaa, Xasan dalka saas uguma kaadsheen, sidaa uguma doobidilacsadeen, wuxuu doono kuma sameeyeen. Marka waa nasiib darro aad weyn iyo masiibo Soomaaliya ku dhacday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaaliya Xasan Ilaahay inuu ka badbaadsho, ilaa cid ka badbaadin kaloo karta ma jirtee. Haddaan la helayn Soomaali u istaagta, siyaasiyiin u kacda aan la helayn, haddee ummaddan dalkan iyo dalkan iyo ummaddan Ilaahay baa u maqan. Shalay Ilaahay baa kursiga u dhiibo calaf ku lahaa, maantana Ilaahay inuu ka qabto waxba lama ahan. Marka Soomaaliya waxay taagan tahay meel khatarah oo khatarah oo haddaanu laga daba tegin aan berri la soo celin karin.
Wakhtigu waa cidhiidhi, saadaali xaalka Villa Soomaaliya iyo kan Soomaaliya.
Xaalka Soomaaliya saa horey u sheegay khatar buu ku sugan yahay. Haddaan laga badbaadin horarka maanta waddanka gacanta ku haya oo dullaalayda oo dul aan u bixiyey xaraash qaran aan u baxshay, oo aan u bixiyey dulmi qaran, oo aan u baxshay Xasan Xoogsadi, oo aan dal iyo dad aan ka naxayn, waxaan leeyahay war dib isugu noqda. War Ilaahay iimaanka inuu inta idinku sugo, waddankii meel xun baad ku waddaan, haadaan aan laga soo celin karin baad ku waddaan, waddo qalalan baad ku waddaan. War dalka sida war sida dalka u dhaama. War kitaabkii aad ku dhaaratay yuusan idin qabanin. Xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, mid ra'iisul wasaare magicii lagu qarabta ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, war kitaabka Ilaah yuusan idin qabanin. War dalkan waddadaad ku waddaan ka joojiye. War ummaddan wixii laydin imaday u qabta. War joojiya boobka iyo hantida iyo kala dirka iyo ummaddaa isku diraysaan. War Xasanow jooji dalka aad dullaalaysid. War dalka aad dullaalaysid jooji, oo shidaalkiisii aad dullaalaysid, oo khayraadkiisii aad dullaalaysid, oo markaan aad u soo dhigatay dadkii shacabka ahaa ee qurbaha jiray inaad dullaashid oo tidhaahda lacag iigu bedela oo soo celiya. War waxaasuu dadnimo maahan. War taariikh xumo dalka ha uga tegin. Intaasaan leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah oo koonfur ka soo jeeda. Waxaan leeyahay shalay waxaad u xinaya dheereydeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad u xinaya dheereydeen oo aad u durbaantumanayseen oo ciidamo u soo uruursanayseen. War ma nimaan koonfurta ka soo jeedin oo qabaa'ilka kalea markuu yimaadana waa u xinaya dheertihiin, waa u doobadilacsataan, qarankii baad burburinaysaan, dowladnimadaad burburinaysaan, waxaad ku waalanaysaan 91 waa lagu laabanayaa. Nin koonfurta ka soo jeeda waddankii aad u jeedaa uu qarribayo waad fiirsanaysaan, waad ka aamusan tihiin, shacabkiibaa ka aamusan, siyaasiyiintiibaa ka aamusan. War xaggee la idin raacaa? War miyaydan dowlad rabin? War caalamkii oo dhan waa idiin jeedaa.
War Soomaali baa idiin jeeda. War dalkaan sida u gaaba. War ninkii hagaajinayana xiniyaha iyo dabadaas ku dheganaysaan, ku dhegaysaan. Kii wax burburinayana waa u sacbinaysaan, waa fiirsanaysaan, ka hadli maysaan. Waxa Xasan samaynaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ma samayn jirin. Ninka xishoonayay buu ahaa. Khaladaad yar ha ka dhaco, khaladaadkii ka dhacayna waa ogeydeen waxaa samayn jirteen. Maantana kan khaladkii Soomaaliya oo dhan oo dullaalayo, oo cir iyo dhul iyo bad uu dullaalayo, oo ummaddii shacabkii uu dullaalayo, oo hantidii maguurtada ahayd uu maaragtay dhacahayo, war waad fiirsanaysaan oo ka hadli maysaan. War waxaan dowladnimo laguma noqdo, war waxaan soomaalinimo laguma noqdo. Intaasaan rabaa nimankaa inaan u diro caqliga iyo maskaxdan Ilaahay hawaa.